Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamed wacala aalihi altayibiin altaahiriin, wabacd. Waa barnaamijkii 17aad ee Aqoon iyo Ogaal oo ka mid ah barnaamijtii ay qaban jirtay Xarunta Dhaqanka iyo Suugaanta Faarax Shuuriye. Maantay barnaamijka waxaa marti noogu ah Professor Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Barnaamijka waxaan ugu magac darnay Ogaal Bulsho, Aqoon Ummadeed iyo Agaasin Qaran. Sidaan hore u sheegay, waa kulankii 17aad oo ka mid ah tixanayaashii barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Haddaba marka martideena sharafta leh guud ahaan waa soo dhoweynayaa. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadan doona aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin dalka xil ka soo qabtay oo aad iyo aad barnaamijka nagala qayb qaadan doona haddii Eebba idmo, iyagoo ah dadkaasi dad aad iyo aad ula soo macaamilay, la soo noolaaday admiraalka oo wax ka yaqaana, ardadiisiina ah. Ayaga ayaa barnaamijka qayb ka noqon doona haddii Eebba idmo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo taariikh nololeedka admiraalka. Admiraal Professor Faarax Axmed Cumar Faarax Qare waxa uu ku dhashay degmada Cadale 1dii Sebtembar 1938-dii. Waxa uu sida caadada ah Soomaalida xilligii hore iyo haatanba, qofka caruurka ah waxaa la geyn jiray oo la bari jiray Qur'aanka Kariimka, dugsiga Qur'aanka Kariimka. Markuu dhammeeyana waxaa la geyn jiray diinta Islaamka meel lagu barto, sida caadadu ahayd Soomaalidii hore. Haddaba professorka waxaa la geeyey dugsi Qur'aan, waxa uuna ku biiray xertii Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle oo aad garanaysaan oo nin caan ka ahaa, sheikh weyn oo caan ka ahaa dariiqada Axmediyada gobolka Shabeellada Dhexe, waana awowga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kadib waxa uu soo wareegay professorku magaalada Muqdisho, uu isla ka sii waday barashada culumtii sharciga, isagoo weliba ku biiray, wax ka qaatay culammadii ugu caansaneed gobolka Banaadir. Kadib waxa uu qortay ciidamada badda, isaga oo ku biiray akademiyooyinkii wax laga baran jiray xilligaas. Waxyaalaha uu bartay sidoo kale culumta kuma ekayn ciidanka, waxa uu bartay culumta madaniga, gaar ahaan dhaqaalaha. Wuxuu ka haystaa dhaqaalaha saddexda shahaado: shahaadada koowaad, labaad, saddexaad. Sidoo kale ciidanka waxa uu ka haystaa saddexda shahaado, sidoo kale shahaadada koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad. Wuxuuna ku bartay waddamada kale ah Soomaaliya, Ruushka, Ciraaq, Masar, gaar ahaan waddamadii Midooda Sofiyeeti, Ruushka hadda ka jira la oran jiray waddanka Azerbaijan, magaalada Bako ayuu uga baxay. Waxa uu gadaal shahaadada ugu sarreysa culumta militariga ayuu qaatay. Waxyaalaha sooyaalkiisa ka mid a, meelaha uu wax ka soo dhigay ama uu soo qabtay waxaa ka mid a uu ku bilaabay macallin dugsiga hoose ee dalka 1962dii ilaa 1966dii. Sidoo kale waxa uu noqday macallin kuliyaddii dhaqaalaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 1966dii ilaa 1990kii. Markii dib loo furay 2016kii ilaa hadda 2024-na wuxuu ka yahay macallin. Sidoo kale wuxuu noqday akadeemiyadii istiraatiijiyadda ee lagu magacdaray Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayuu macallin ka soo noqday, oo bixin jirtay shahaadada ugu sarreysay PhD da ee culumta militariga 1987dii ilaa 1990kii. 1987dii ilaa 1990kii sidoo kale wuxuu ahaa la taliyaha waaxda kalluunka iyo gaadiidka badda. Wuxuu kaloo noqday aasaasaha iyo madaxa Jaamacaddii Xamar 1999kii ilaa 2007dii. Sidoo kale wuxuu noqday ama ka mid noqday macallimiintii lagu aasaasay Jaamacadda Muqdisho 1997dii ilaa 1998dii. Wuxuu noqday xildhibaan qaran dowladdii Carta 2000 ilaa 2003dii. Sidoo kale wuxuu noqday abaanduulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 2007dii ilaa 2009kii. Wuxuu kaloo noqday taliyaha ciidamada badda Soomaaliya 1982dii ilaa 1983dii. Mar labaad waxa uu noqday isla ciidamadii badda taliyaha ciidamada badda 2009kii ilaa 2013kii. Hadda wuxuu yahay guddoomiyaha Hay'adda Cilmibaarista Badda Soomaaliyeed laga soo bilaabo 2013kii ilaa 2021da. Sidoo kale waa macallin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wax ka dhiga haatan. Waxa uu qoray Bugaag fara badan. Bugaagtaasi inta daabacan ayaan rabaa. Bugaagtaas waxay gaarayaan ama kor u dhaafayaan 16 buug. Waxaa daabacan ama dadku wada garanayaa dhowr buug. Waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo Waaye Arag oo afar mujallad ah, Soomaali ayuu ku qoran yahay. Waxaa kaloo jira buug kaloo la yidhaahdo Daljire. Waxaa kaloo jira buug kaloo la yidhaahdo Midnimada iyo Ismaamul Goboleedyada. Waxaa jira Taariikhda Ciidanka Badda Soomaaliyeed buug la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah Dagaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya buug kaloo la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah buug ku qoran afka Carabiga oo la yidhaahdo Addirham wa Dinaar. Waxa uu ku hadlaa luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska, Ruushka iyo Talyaani. Dhanka kale waa afyaqaan bulsho, barbaariye iyo dhaqan ruug aad ugu xeeldheer arrimaha xidigiska iyo cirmaalnimada. Waxaan rabaa barnaamijkii inaan sii gadan galno. Waxaan rabaa intaas waxaan ku ekeynaya ama kusoo koobayaa taarikh nololeedka professorka. Aaday u guda weyn tahay, meesha laguma soo koobi karo, intaanaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa barnaamijkii inaan sii wadno. Waxaan ku bilaabaynaa su'aalo aan professorka weydii doono. Markii su'aalahaas professor waqtigoodu qaadanaya, kadibna waxaan sii doonaa martida kale ee barnaamijka martida noogu ah. Haddaan u gudbo su'aalaha, su-aasha koowaad, professor, waxaan rabaa inaan ku bilaabo: waa sidee aqoonta Soomaalidu u leedahay badaha, intay la eg tahay? Waxaan rabaa su-aal raba inaan raacsiiyo oo iyada lamid ah: aqoonta Soomaalida ee ciidan ha ahaato iyo mid madani, heerkay joogtaa? Maxaad se u aragtaa inay mudan tahay in xoogga la saaro? Labada su'aal ayaan ku bilaabaya. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaan ka qayb gelaysa cilmigan waa salaamayaa kulligood. Waxaa wax badanaa layga sheegay, waxaas layga sheegay waa laga yaabaa inaan soo mara ama waaba soo maray, laakiin wixii laga hayo xasiiladii ah Ilaaha yaqaana. Calaa kulli xaal, intaa kadib su-aasha lay weydiiyey waxay aqoonta Soomaalida ee baddu maxay la eg tahay, ciidanka aqoontii kuleeyihin maxay la eg tahay, aqoonta kale oo madaniga ama guud maxay la eg tahay? Sidaas ma yahayd mase waxbaan ka khalday?
Haa, sidaa sidaas Waa sidaas, su-aashu waa sidaas waay.
Horta aqoonta waxaa asaasiga tan iskoolka asaasiga, ama bad baro ama cilmi kala baro, dugsiga hoose, dhexe, sare iyo horta culumo dhan asaas. Hase yeeshee waa meesha Soomaalidu maanta ugu liidato. Ninka Soomaaliga jaamacada ka baxay waa dhif nin Soomaali oo secondary wax badan ka haya. Cilmiga asaasigiisu waa culumta iskoolaadka laga barto, oo nooc kastoo cilmiga wax laga barto. Jaamacaduna waa wixii aad soo barto faraha badan, takhasus yar loo sameeyo gaara. Marka mushkilada naga haysata horta waa iskoolaadkii ayaan ku liidanoo wada halmaanay. Wasiirka tacliinta khayr iyo ajir Allah siiyo, tacliinta sare, tacliinta hoose iyo hiddaha iyo dhaqanka intaba soo ah, wuxuu soo saaray amar cusub oo soo saaray bilo ka hor, uu leeyahay Soomaalida aqoonteedu, gaar ahaan kuwa jaamacada ka baxa, aqoontoodu taya ma leh. Sidaas awgeed waxaa laga maarmaana hal sano oo taya wanaajina in lagu daro jaamacadaha. Sanadkaana kulli jaamacaadka waa lagu bilaaba sanad tayada lagu reebay. Duruusta la qaadayo wuu qoray. Waxaa ka mid ah kow, afka Soomaaliga, qoraalkiisa, adabkiisa, wanaagiisa kow, dhaqanka dalka labo, diintiisa saddex, juqraafigiisa afar, taariikhdiisa shan, iyo maadooyin kaloo ku diray. Intaasaan ku wada liidanaa yiri. Haddaan intaas aanan si fiican aanan u hubin sanadkaas jaamacada lagu daray, bays aan leenaha ma jiro, ogaal aan leenahana ma jiro. Markii dowladdii naga tagtay muddo yar kadib madaarisaa dalka laga furay. Iskoolaadkaasi qola la arkaba ama iskool kastaba qolaa gacan sii jirta.
Qoladaas manhajkeeda sida badan lagu dhigi jiray Sacuudiga ka soo qabo, iskoolaadka oo wax sii jiray, galaaska af sanadka afraad ee dugsiga hoose qabiil qabaa'ilka Sacuudiga lagu dhiga. Annaguna waxaan leenahay qabiil ceeb waayo, amba waa laga yaaba warka afkaa ka cesho. Kitaabkana dowlad dhama qabaa'ilkeeda ku dhigta. Kow, juqraafiga taasuu bartaa, taariikhda dowladdaasuu bartaa, ilan macallimiinta idaa xoogaa u tuurta. Ma aha Sacuudiga kaliya, waa qolo kastoo iskool leh danteeda iyo aqoonteedii noo keentay. Marka maxaa dhacay? Inaanan keenni aanan aqaaninaa dhacday. Taya xumadii ka soko waxaa jira kuwaygaba inaanan war kala haynba. Maanta marka arrinta u baahan xoogga in la saaro Soomaaliya, meelo badanna waa laga sheegay, barnaamijna waa la sameeyey, laakiin fulintiisii ayay u baahan tahay in meel sare laga gaaro oo duruustana si fiican loo bixiyo, imtixaan fiicanna laga qaado. Waxaana ka horreeya intaba macallinka in la diyaarsho oo la hubiyo macallinka mata math ka dhiga inuu math yaqaan, ka luqada dhiga luqada yaqaan. Macallinku waa inuu horta macallin heer sara yahay. Calaa kulli xaal, aan soo koobo. Ardayga Soomaaliyeed marka jaamacad kastoo galo bays ma hayo. Waa kow, amba military ha aado, ama bad ha aado, ama bari ha aado. Aniga hadda waqtiga la joogo hay-ad cilmi baarisaan madax kahay. Nimaan mastered ahayn maba qaato, haddaa qaatana waa adeega, maana cilmi looma dirto. Waa igu ceeb waxaa qaarkood haddaan sheego, haddana shib kama dhigi karo. Waxaa dhici kara mastereed aan warqad qori karin yar oo cilmi baaris ku fadhida, shuruucda cilmi baaris ku fadhida way adag tahay inaad hesho. Maxaa jira? Bayskayna dhinaca la arkaba ka liita. Marka dhibaatadaas meel la arkaba dhexdhexayn ama bilaabaan ka joognaa. Cilmi kasta adoo faafin, bad dhe, bari dhe, cilmi kasta dheh, waxaan ka joognaa meelo dhexdhexe. Sidaas awgeed ma raba intaa kabadan aan kasii dheereeyo, waa lay fahmaan u malayhaa. Marka asaaskaan ku liidanaa. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, Professor Mire Farax Qare. Su-aasha labaad waxay tahay, adiga iyo jiilkaagii waxaad marteen laba heer waxbarasho, heer ciidan iyo mid madani ah. Tusaale ahaan, adiga haddaan tusaale kugu soo qaato, ciidanka marka hore kuliyaddii ciidanka Soomaaliya ka baxday, kabacdi kuliyaddii Naasir Qaahira Bagdaad waxaa u tagtay ayraahda kuliyadda dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka baxday jaamacaddii Soomaaliya ummadda, kuliyadda dhaqaalaha, Jaamacad Alqaahira, jaamacaddii Bagdaad dhaqaalaha. Saddexda labada aqoon oo midna rayidka tahay, midna ay tahay ciidanka, waxaad martay laba saddexda heeraa ka martay, PhD waa ka haysataa maantay. Sidaasoo kale qarankana u shaqaysa. Adiga jiilkaasaasaad ahaydeen, dad badanaa kula mida, laakiin maanta markaan fiirino annaga lagu qiimeeyo hal heeraan dhaafi laana oo aan ahayn mid oo mid ah, ama ahaada madani ama ciidan ahaado, maxaad ku qiimey lahayd? Ma ayaan darra annagana haysataa mise adinka ayaan badnaa?
Maya, horta waxyaalo badanay ku xiran yihiin. Waxaan horta kow, qofta sida Ilaahay uuma fahmadi Ilaahay siiye horta waa ku xiranta. Waa kow. Dadaalkii lagu baxshana waa ku xiranta. Qoftaasu ida nafteedu dadaal hadday waalidkeedii weynaa ka weynaatay oo asaas u sameeyey, iyaduna say hore u sii socotay ay ku xirantay. Waxyaalo badan oo isbiirsada horta naga xaqiiqa haddii la yidhaha. Anugu hadda maamaayo layga dadka anu sheegaa jira. Waxaa la yidhaha ninka aqoon leh ninka kala idiin kala saaraa. Dadka dhammaan u sheegaa, ninka aqoonta leh mar alla markaad aragto buuga wata, wax qorano wata, akhriso, waa mashquul. Ninka kaloon aqoonta shaada weyn qaatay, waxay rabtaa ahaato, waa laga yaabaa inuu buuggiiba ka xishoodo ama uusaba qaadin.
Cilmigaana wuxuu u baahan horta in dabada laga hayo. Haddii anugu hadda waddadaad i weydiisa aan kasoo qabto, horta dugsa Qur-aanka waalidkaynaana geeyey, adoogayaa i geeyey. Waxaana ahay afar xaasoo lahay, xaas la arkaba curadkiisoo geeyey, oo anugu kii afraadan ahay, waa ugu yara. 5 anoo jiraa lay geeyey, 7 iyo bar markaan jira Qur-aanka koraan ka xafidsanay, dugsigana ninka ugu fahmo badan. Macallinku wuxuu qaadan jiray dugsiga markii ilmuhu wax bartaan, cunugii si fiican u bartay oo subac ka geli karaa Qur-aanka oo la baray, qaalimaa qaalin lo ahaa macallinka la sii jiray. Macallinka adoogay u yimid, wuxuu yidhi: "Adiga wiilkaagu waa fahmo badan yahay, qaalin kaa yeli maayo lo ah, ratiyaan kaa rabaa." Adoogay ratiyuu siiye macallinka. Adoogay marka ducow halkaas iiga qaaday macallinka runtii. Weliba adogay kuma siran, ratigii kuma siban. Xafladii uu sameeyey macallinka saddex owraan qabno yiri: "Kaad rabta ka qaado." Koo macallinku la fiicnay ka soo qaatay, iska tago wuri meesha uu tago odayaalaha. Ratigii wuxuu soo saaray raro afar haamoodna waa soo saaray, biyana waa ku shubay. Baadiyana way dhib badan tahay, biyo aaday inoogu qiimo badneed. Markuu macallinkii u ratiga u keeno, xafladii keenay, oo yiri macallinkii ratiga uu iga codsada waa kan, waxaan idinka rabaa in cunuga uu igu duceeyo. Macallinkii ooyibuu la dhacay, ma filayn. Maxaa jira? Ratiga waxa dul saaray ayaa ka badan ratiga ka qiimo badan. Horta halkaas waa midaan sheegayo oo waalidkiisu wax ugu dadaalo ama duco u qaado, xisaabtay ku jirta. Macallinka dugsiga noo dhiga aniga 7 baraan Qur-aanka ku xafiday, welina waa xafidsana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Weli anagoo sideedi gaarin ayaa safiina la ii bilaabay. Macallinkaa loo bilaabay, dadku kow akhyaaru ku bilaabaa ku jiro dugsiga Qur-aanka. Abuu Shujaacu noo akhriyey caqiidada Ashaacirada, mabaadi'deeda naloo akhriyey, qasiido macruufa oo kitaabka mawluudka gadaal uga taaloo la xafido, oo asaaska caqiidada Ashaacirada tafaasiil buu asaaska mabaadi'da ku dhan yihiin ayaana la xafidsiiyey. Burdaana la xafidsiiyey, Hamziyaana la xafidsiiyey, Dulculaana la xafidsiiyey, Dikrulmowdana la xafidsiiyey, maasha Allah, min alkutubana la xafidsiiyey. Weli 9 ma aanan gaarin. 10 markaan Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse tegaayey, 10 aan jira, 10 iyo bilaan jira, sanadkii 10 koobaad aan ku jira. Mawlaca Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse raximahullahu tacaala, Allah u naxariistee, 50 geedaa waaban, geed la arkaba shiikhaa kitaab la fadhiya. Shiikhaad kitaabkiisu tabartaada aad tahayaad tegaysaa, waxaad meeshaad joogtad ka sii wadahe. Calaa kulli xaal dhowr cilmi aan ku baranay, fiqhi aan ku baranay, caqiidada Ashaacidaan ku baranay, cilmiga tasawufka ayaa saddexdaas cilmi ayaa meesha tiilan mee wax ka soo baranay. Runtii aniga intaan Xamar imaan naagaan nin ku soo xiray, laba iyo hal kalima dhowra ku soo xiray, oo Xamar markaan imaaya nin yacni shareecada ku fiican baan ahay. Xamar markaan imid, markaan cidna ilama socoto, laakiin bays fiican aan haysta. Nin dhintay oo nin raga ahayoo Safiir Ciise Dheere la dhihi jira, Allah u naxariistay, 2 sano kor u dhintay, ayaan mar isla nimid 56. Labadaydu isku siyaan ahayn, waxaan soo bartoo kale soo bartay Qur-aankana, labadii Qur-aankana. Waxay noqotay marka inaan culammadii markaa joogtay, Sheekh Xuseen Cadde ugu war dheeraay, Sheekh Cabdi Celi, culummadaas inaan maaragtay wixii aan ka qaadan karna aan ka qaado, kabacdina inaan iskuulkii galno, ilaan cilmiga casriga shaqaa waxaana la yidhi kutubaan akhrisaysa shaqa koolimaysaane kaa doonta kiiyaan. Marka haddana galnay, nasiib wanaag bayska anigu aan lahaay wuxuu ii taray 8dii sano dugsiga hoose ee dhexe ahayd inaan 4 sano uga baxay, lixdeen labadii macallin oo ii taray. Marka aniguna waa fahmi badnay xaqiiqatan.
Waana dadaal badan. Ruusiyaan tagnay, 4 sanan macallin ah, secondarygee waxaa qaatay. Ruusiya markaan aadayna imtixaanaa nala ka qaaday, inta badan waa dhacday, inta ugu rooleedaa la qaatay. Macallin markaan naqaaya dugsiga dhagax soo gala imtixaan, mar la arkaba la barmoosayo imtixaan, inta imtixaanka ku fiicana wax naqay jirtay. Cidna gacan qabata jirta, xildhibaan ma aqaanin, wasiir ma aqaanin, kaaba qabiil ma aqaanin, cirfayd ma aqaanin. Qoftu ayadaa iswaday. Marka haddii ay wax heshana cilmigeedu ka heshay dadaalkeeda, hadday wax weysana ciday dembi u haysata ma jirto, sida raalliya tegi jirta. Sida sistamkaasaan ku socono, akhlaaqiyaadkaynu waa fiicnaayeen, can badan ma hayn, dowladda kama soo horjeedin, siyaasadan iyo hadda waxaan baaska oon ka dhegaysano mataqaanee meelaha lagu jirtaado mana naqaanin, laakiin aqoontaynan kordhinayn. Annaga qof ahaan iyo Safiir Ciise Dheere labada cilmi wax badan aynoo tareen. Cilmigayna qiinay waxuu noo fuday cilmiga kale oo noo fudayey. Ruusiya markaan tagnay waxaa jiray tobanaan ahayn cidday mariinadayna toban, tobankaygaas ninba heer buu ahaa. Anigu waa ugu fiicnaay bilxaqiiqa, maxaa jira maadka iyo culumtaan ku fiicnaay. Waxa kale waa la wada yaqaan, kutubaa laga akhristaa, inta kale moogtahay bani aadamka waxa uu Soomaaliya oo dhan laba maada ay u necbihin, ay ku liitaan math iyo filosofia. Labadaas maado Soomaalida iyo logic waxaas lama tuso. Aniga dhinacaasaan ku fiicnay iyo dhinaca kaleba, alxamdulilah. Maalin baan xisaab iyo samayna maagnay, ayna dhibtay math heer jaamacadada nalo bilaab, waana dhibtay. Marka waa samey weyna tobankeena, anaaba ugu roray, anigana waa samey waayay. Wiil yar oo Ruusa oo galaas kala dhigta, akademiya kale oo mawduuc kala dhigta ayaan u yeernana, balka waxaan ka nala fiiri. Ilaahay waa kan maqlahay inuusan 10 sikin inaysan ku qaban. Jawaabdii uu miiska soo saaray, bal jawaabta waa tiila, laakiin saa ku soo saarna wey meeshaas. Horta kow aniga calool xuma ay qabatay, anaaba cidda ugu roonay, anigana gab wiilkan naga da'yaraaba mataqa. Waxaan 2 saac ka quusanay anoo ugu roonay, wiilkaas wuxuu ku soo saaray 10 sikin. Marka aniga waxaan nasiib wanaag waxaan waan arkay inaanan wax aqaanin oo loo baahan inaan hiigsado. Hiigsiga waa bilaaba, waana ka faa'iida bilxaqiiqa. Nin alla ninkii wax yaqaana horta usaa xooggiisa isbaray, asagaa jecleesta inuu wax barto, inuu buugga cayo maalin akhriyo, inuu hal maado akhrin, maado kasta inuu akhriyo si aqoontiisa guud. Waxaan rabaa hal maad inaan hal mahmayd ina sheego, raalliga arcawda oday duqaha taabateen wax badan ogyahay, waxbuu sheega. Maalin Ruusi anagoo joogna magaalada Baku, Azerbaijan caasimadeeda waaye, macallinkii noo dhigi jira siyaasadda ayaan galab ku arkay bannaanka maqaayadda meel agteeda cunug yar wadaa. Cunuga anaa dhalo u yidhi, waa salaama. Waxaan idhi, cunugu bal iiga warran, meeqa sano u jira? Asaga weydiiyuu yidhi. Cunugii ilaadla wuxuu yidhi, sanadkii shanaad oo habeen ii dhalaa oo baali la afuufi jira waa la soo geday, oo kii lixaada la idaaraa kuwalna waa la afuufa u yar. Waxaan idhi, cunuga maxuu haya hadda, wax miyaad bartaa? Asaga weydiiyuu yidhi. Waxaan idhi, haye, maxaad barataa? Xanaanaan ku jiraa uu yidhi, hadda hal sano kadibna dugsiga hoosaan bilaabi doonaa, toddobada markii lix ii dhamaa. Cunugii markaan ka yaabaan idhi, cunugan maxaad rabtaa inuu kuu noqdo mustaqbalka? Wuxuu yidhi, asaga weydii. Wuxuu igu yidhi, injineerada haga sawaariikhda cirka maraysa ama bisha u socota ee xidigaha ama hawada maraysa Aan rabaa inaan cilmigaas barto, inuun hago. Waa 5 jir, ogow. Waxaan kaloon idan bandhiga idiin sheegaa, macallin markaan ahayn annaga kulligeena dugsi dhexanay, Xamaraan imid, Jowraan joogay, waxaan ka qaatay buug xisaabulmuthalaathaat trigonometry ah oo Carabi ah oo sanadka koowaad secondary ah ka waa qaatay. Jowharaan la tegay, waxaa ku yaala jaajata daadata qaaqata, yacni seen koseen ayaa ku yaala. Macallimiinta mayra 100 waa ku dhownahay. Nin waxaan maqlayaan weydiiyey, waryaa magacaan weligiis maqlay? Cid maqasha waa nala ka waayay. Waxaa la yidhi, buugga intee ka keentay? Buugga waxaan beledkan ka soo gatay Xamare. Waxaa la buug waa sixiroobe, maxaa korkiisa yaal? Almadrasa athanawiya. War madrasa thanawiya maxay tahay? Hadda waad ila yaabi doontaa maanta. Intayda macallimoo dugsiga dhexa ka baxday, waxnaga xageeyo cilmiya meela u soconno warkama hayno. Maanta cidiga rusaysa ma jirto. Jaamacadii Ilaahay u waran lamama soconba, fikraba kama haysta. Marka annagoo macallimiinoo dad wax barna ayaan waxay naga koreeyo nagu dhowo cilmiga amba aanan garanayn. Cunuga Ruuskoo 5 jirna meeshu ka hadlaya waa ujeedaa. Marka dadkaasaan ku gaari lahayd, idinka akhyaarta culamaa cawda isu yimid, anigu dhibkii aan sheegay xalkeeda kaale idinka rabaa. Marka dadka sidaas oo beyskiisu sidaas yahay, cilmi badan laga filamaa. Maaday 100% ku fiican yihiin lama helayo. Nin iyo yani 5% haddii la helo iska dhaaf, 95-ta kale yaa u maqan. Intaa waxaa la jirta fikrad xunaa soo baxay. Annaga cilmiga inaan wax ku danaysano, inaan ku noolaano waa rabnay hadda, laakiin maanta meesha jirta waxaa la rabaa xuquuq qofku iyaan lahayn inay ku heshay, inay ku danaysato, oo xuquuq darri waxay ku heshay inay cilmigeeda ku hesho, oon cilmigii waddadii tooseed loo raacin ee gebgab iyo meelo waxaan ka sheegi karin wada ogtihiin loo raacay. Maanta fikraddaas xuna waa jirtaa runtii, tala xumo iyo akhlaaq xumo iyo fikrad xumo, siyaasad xumo, aragti xumo, mustaqbal xumo ah. Marka arrimahaasoo dhammaa jira, waana iga ogtihiin oo maasha wasiirayga fadhiya, madax wax soo xukuntaa jooga, cilmi PhD ah. Arrimahaas waa jiraan. Aniguna intaan uun ogayan wax ka sheega. Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay, Admiraal Farax Qare. Su-aashan mid la xiriirta oon jeclahay, iyadana san qiyaasaya jawaabteeda kooban tahay, inaan ku daro, waxay tahay: saraakiisha ciidanka oo adugu kamid ah ee Soomaalida waxay lahaayeen aqoon ka baxsan aqoonta ciidanka oo aqoon madani ah oo rayid ay ku darsadeen, sida adiga oo kale, weliba aad buugaag ka samaysay xitaa siyaasadda, xitaa dhaqaalaha, qayb ka mid ah aad ku takhasustay oo jaamacada uga baxday. Waxaa ka mid ah saraakiisha aqoonta rayidka laheyd ama baaritaan ku samaysa wax ka qoray oo buwaagtoodii ay yeelaan. Kuwii wax qoray ayaan sheegaya, intaanan qorin sheegi maayo. Waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Liqliqato. Waxaa kaloo ka mid ah oo jenaraal ahaa, buuggii uu qoray taariikhdii dalkii filka weynaa ee Bunt. Waxaa kaloo ka mid ah Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiida, laba buug qoray af Ingiriis ku qoran. Waxaa ka mid ah Korneel Cabdullaahi Yuusuf oo isna buug af Soomaali ku qoran ka tegey. Waxaa ka mid ah Korneel Jilac Cadow oo buug asna muhiima qoray, Gelbiska Geerida. Kuwo kalena way jiraan, intaasaan tusaale uga soo qaadanaya. Markii loo barbardhigo dhigooda Carabta iyo Afrikada, waddamada aad tagtay, gaar ahaan kuwa Carabtaan aqaanaa, ma aysan lahayn aqoon rayid ah, weliba wadamadooda iyagoo naga fac weyn, aqoonta noocyadooda kale leh. Sabab maxay uga duunaayeen saraakiisha Soomaaliya? Fursad ay heleen maxay tahay? Ma maskax furnaana ama xorriyada haddii loo barbardhigo?
Horta saraakiisha ajnabiga ah qorshay ku socdaan oo dalkaas u dhigan oo takhasuskaas cidda bilaa ciddaba gasha wadday maraysaa jirta oo ku filan oo wax la arkaba u dhan yihiin waaye, oo aqoonta guud iyo aqoon takhasuska u dhan tahay. Waa dabcan dowladaha horu maray waaye runtii oo wax la arkaba u dhan yihiin. Annaga laakiin cilmigayna badankiis dadka hadda tilmaamaysa oo kale.
Dowladuna wax waa bartaa, ayaguna waxbay isbaraa. Haddaan soo qaado Liiqliqataa ugu dhalin badnaa inta wax qorto buuggiisa hadda taariikhda markuu qoraayo baarlamaanka madaxa kahay, aniga waa u tega maalin beejkuu maalinkaas keedu ku qoraya, hal warqadoo markaas qorayo qaado weli tag, weli waan hayaa. Liiqliiqato cilmiga dadku barto yaa koroskii oo u tega Talyaaniga 52dii iyo 54tii, afar laba sano iyo koo sideeda. Kitaabkay waxaa ku dhigay afar Maxamed iyo afar kale ah, sideedaas koroskow soo qaata. Kabacdi korse gaabanoo farsamo mooga cilmi caadi horta ma bara, laakiin waaye aragnimo fooqal caqliyow lahaa. Liiqliqata waxaa la qoray saan anugu filaayo Maxamed Sayid isaga maraa la isla qoray 1935tiyaa la qoray. Talyaanigii hore fajiistadii 5 sana la shaqeeyay ilaa 6 sano, Ingiriiskii 10 sana la shaqeeyay. Korosay intooda kusoo qaatay Maxamed Siyaad iyo Liiqliqato iyo Leekumati ay Kenya kusoo qaateen Ingiriis oo 6 bilooda. Okay, Talyaanigii markuu yimid waa la sii qoray, 2 sanay kusoo qaateen. Intaasay caadi barteen, laakiin waaye aragnimada dhirka badan leh, waaye aragnimada kaligan idaa cilmi ah gaar iyo waxay akhristeen ayaa horta ku qoray. Liiqliqaato marka cilmigiisa horta intaas oo bartay wuxuu lamid ahay Cabaas Al-Caqqaad, Cabaas Maxamuud Al-Caqqaad waa taqaanin Masar, ninka ugu cilmi badan u ahay, falesuuf u ahay, adiib u ahay, muadib weyn oo adiib weyn, cilmi kasta oo qori jiray. Sanadkii afraad dugsiga hoose ouna ayaa habartiisa uga saartay iskoolka, ay tilmaandhay iyo adeeg. Marka noocaas u ahay horta, laakiin waayo aragnimadiisa badneed oo ku guulaystay oo saa wax isbaran dhihi kara. Cabdullahi Yuusuf saaqo buuggiis, Cabdullahi Yuusuf 60kii, 54tii iyo 56dii, 10kii saddexdii sarkaal oo 2 sano wax kusoo barta leer oo ah bajalaad dhihi kartaa. Laakiin dagaalkii markii laga soo noqday 64tii, 65tii Ruusiya loo diray, 4 sano mastereedka militariga 4 sano way Ruus 4 sano jira. Waa isaga Samatar, waa Cabdalle, waa akhyaartii. Intaas ninkii bartay hadda laba mastereeda iyo saddex PhD, afartaas waa u dhigantaa oo cilmi kuma yaray. Sidaasay horta kutubo qorayeen oo cilmiga military keliya maahane waxyaala badan iyo. Calaa kulli xaal, cilmiga madaniga iyo cilmiga military horta waa iskabaya. Cilmi kastood barato magacyaa loo kala yeelmaana waa isku mid, laakiin ufqaagu siyaadaya wax badan bale horizontal meel weynaad wax ka arkay. Markaad cilmi kasta aad akhriso waxbaad ka faa'iiday. Calaa kulli xaal, intii waxaad samaysay cilmi gaaroo dadku yaan aqaanin ma aqaanine, raggaa kutubaa qoray dadaal gaaray u sameeyeen, ciduna lacag kuma siin kutuboodana, yani kutuba beecay ugu talagaleen ma ahayn ganacsi. Way dadaaleen oo wax isreeb, bal waxaad ogtahay wax ka reeb, ha laga faa'iidaystay. Calaa kulli xaal, waxaan warka kusoo goyahay, annagu dadaal qofeed ayaan ku helnaa oo qofta iyadaa iswada maahane barnaamij isku toosan waa nugu yaryaho. Qofta ilaa PhD la geeyo waa jiraa, laakiin nuxur ma leh ilaa ninka, laakiin keligiis isugu iswada nuxurna waa isu yeelaa. Cilmiga takhasuska midaan ahayna waa ku darsaa. Marka waxuu naqaanaa aqoontiisa guud ay aad u dhisan tahay. Marka sidaas ayaan anugu ila tahay. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay, Admiral Faarax Qare. Su-aasha kale xigta waxay tahay, waxaad nooga sheegtaa dekedaha istiraatiijiyadooda amni iyo midda dhaqaale ay leeyihiin, maadaama Soomaalidu ay leedahay xeeb dheer dhulkooda uu leeyahay oo muhiima, loolan adagna maanta adduunka oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika, uu ka taagan yahay loolan dhanka badaha iyo dekedaha. Taas wax nooga sheeg.
Horta dekedu waa albaab badeed sideedaba. Horta badduna waa wado adduunyadana isku xirta. Dekedu marka waa kuwa adduunka nagu xira weeye. Bad waasacna waa haysanaa oo wada ogtiin dhirarkeedu afar saddexaad, 3333. Intaas warkaas wuxuu ka yimid oon anugu ka akhriyey qorshihii ugu horreeyey oo ahay qorshihii horumarinta la soo saaray 1963-dii 67-dii ayaa xuduudda xeebtaynu inay jeedo sidaas halkaasay ku soo baxda. Horta wixii ka dambeeyna saasaan u xafa, gaar ahaan dowladdii kacaanka. Anigu siyaasaddan qaabilshanay ama hanuuninta, waxa wacyigelinta loo yaqaana, lamarkaas askari kasta xafid sii jirna oo dhirarkaas qaba. Waayahay, beldhaca marka badeena waa imise? Dhir waa aragnay, belaca waa imise? 650 ama 350 miil badeed ama 650 kilomitr waaye belaca haddii la yidhaha. Marka Badweyntii Indiya waxay noqon kartaa ritaangal dhirirkiisu yahay 2000, dhexdiisuna ay tahay 650, bayskiisa inta eridiisu dhan tahay, inta bedkiisu dhan waad garan kartaa weynanka. Dhinaca kale dhexdiisaa yar. Marka annaga Cadan ayaa kala qaybsana baddii, dhirirkeeduna waa 1330. Calaa kulli xaal baddaas weyninka badan qabna. Taariikhda Soomaaliya haddaan dib ugu noqdo, weligeed Soomaalidu Afrika xiriir fiican lama leh, waayo dowla laba dowlaa noo dirisa maanta. Jabuuti waa Soomaali iska dhaaf. Itoobiya ilaa 700 wax la jiroo sano dagaalan oo dad isla noolaa kara manan ahayn. Ganacsigana ganacsi caalamiya waqtida isticmaala kadib uu noqday. Kow, Kenya goor dhowaan isbarno, qabaa'ilay ahaayeen waqti dhowaan qarni waxaa dhamaynaan isbarno oo xoolaaleydeena iyo beeraaleydaa isbartay. Marka anigu weligayna badahayna, dekedahayna iyo badahayna ayaa adduunka nagu xiri jira. Carab ha ahaato, Hindi ha ahaato, dhinacay rabta ha ahaato. Marka waxaan ahay dowlad badeed inaana horta waa inaan aamino taariikh ahaan iyo had maanta noolaa. Waayahay, maxay noogu fadhidaa deked? Bal istiraatiijiya dheer iyo siyaasad iska dhaaf, nolosha aan maanta oo qofka arka garan karo. Qof kastoo anaga naga mida, aniga iga soo qabo, okyaalaad iiga doont iiga jeedaa, dekeday ku timidee, shaatiyaad iiga jeedaa, sarwaalaad iiga jeedaa, koba u hooseeya, kulli dekedaasay ku yimid. Cuntadan cunno hadda ka daro dekeday ku timaada. Noloshaynaba dekeday ku taaganta, xataa gargaarkeenu dekedow ku taaganya. Annagu waxaan leenahay nama deeqaan, amba waxay u baahan yihiin inaan wax kale ku bedelan. Xoolaan leenahay iyaan qabnaa ilahay mis dunida iyaan rabnaa in wax uga bedelan. Halkaan marinay dekadii badan marayna soma. Marka badda maanta annaga iyo dekedaynu waa asaaska noloshayna. Istiraatiijiyadii iyo siyaasad bal xagga iska dhigtaas waa arrimo waaweyne. Dekadu horta halkaasay noogu fadhiya oo maanta dekadaha haddii aan weyno hal bil ma noolaa karno sideedaba. Waaya, arrintu marka waa sidaas. Dekadu waa albaabada dunida nagu xira. Markaan dowlad weyn noqono ama dana waaweyn dunida ka yeelanay, waxaa soo baxa waxaa la yidhaha dalku intuu ku yaal Geeska Afrika ku yaal. War Geeska Afrika waa meel wada adduunyaduna u baahan tahay oo la maro, oo adduunyadu waxay kala bedelataa maro, oo shidaalku uu qiimo badan yahay ayaa mara. Intaasaa Baabulmandab marta oo Kanaal Suweys sii marta, soona marta, inta kalena baddaanay martaa. Markaasay aada South Africa, dhulkaasay aada, amba Australia ama Hindiya ama meelahaas. Maanta marka qiimo taariikhda horay.
U lahayn maalin kasta soo siyaadaya iyo yeelatay. Waxay yeelatay dowladdii xeebahaas leh inay culays weyn dunida ku yeelato, markee wadooyinkeedii inaa ku haysaa amay maamushaa. Maanta maxaa Etoobiya anaga naga rabtaa? Etoobiya waa isku filanta. Maxay naga rabtaa? Baday naga rabtaa. Maxay rabta? Bad ka rabtaa. Dekadayn oo dhan haddii ganacsataa waa furan yihin. Dekada dhama bariga Afrika u furan. Marka dekad ma rabto, maxay doonay? Waa dowlad weyn isu garanay. Haddii dowladuna isu garatay oo ciidan leh oo dad badan leh, waxay rabtaa inay dunida culays ku yeelato, Baabilmandab inay ka taliso, Kanaal Suweys inaan markab u gudbin amuna ka soo gudbin iyadoon raalli iyadoo ahayn. Sidaasay rabtaa inay Berbere ku degto iyo dhulkaas. Marka arrintaasu annagay noo leedahay asal, annagaa u ah, annagaa intaasay noolahaa jirtay. Sidaas yase ka daran u fikri jira. Meesha haddana laka raba yaa noo fadhi jiray? Ma la socotaa? Berbera maxay ahayd? Bayska ciidanka badda u weyn, maraakibta sawaariikhda wado caalamka dowlad Afrika laga siiyey Algeria ka jirta, xataa Masar lama siiyo, annaga kale la siiyey Algeria. Meeshaasay noo timi. Dagaalkii ayaan ku galnay oo waxaan rab doonaynay inaan ku burburino dekedda Casab. Anigu maalintaas operationka ninka hay anaa ah. Dadka maalintaas nool gaaritaas fuula maanta waa joogaan, qaaraa ka jooga. Okay, base waxaa yeelay ciidanka cirka ah, base waxaa yeelay ciidanka difa sawaariikhda tiil. Meeshan hadda la leeyahay oo cidaanu naga doonayso Etoobiya ah, gaaskayni koobaadaa fadhiyey iyo guutooyinkiisaa fadhiyey dhulkaas. Annaga Berbera waxay nooleed baysaa noogu yiila yar, Lukaya bays yaraa noogu yiilay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Hargeysa ku dar, haddii loo dhigo 145 halkaasay tiilay, xooggayna halkaas u yiilay. Maxay ahayd? Awood iyo tixgelin ayaan badda iyo jidadka badda ku lahayd, waxaan istiraatiijiyada loo yaqaan iyo ahmiyadda dekeduhu. Marka kuwaasi dekeda Berbera saasay ahmiyad u leedahay, haddii military naad haddaynan ahayn. Nabadna waa ku sii kartaa, sharafna waa ku sii kartaa, awooduna waa ku sii kartaa, xoola waa ku sii kartaa. Warkaas marka waa iska dheeraha, waana iga taqaaniin aan umale waa idin xusiyaa. Ilaahay wuxuu uri: "Wadakir fa ina dikra tanfacu." Ilaahay buu ilaahay waa callima dhihina da og wadakir xusiisi. Dadka maskaxdiisa cilmigu ka buuxaa iyo aqoontu kaliya xusiisi waas wada xusiisayna waana ii badantihiin. Calaa kulli xaal, Soomaali waa dalbadeed oo saddex dhinac badu naga hayso. Badna irdaheedu waa dekedo. Dekedaa inaan noolayno oon ka faa'iidaysano, sharaftayna dunida ku muujinaya, tabartayna qiimahayna waa loo baahaya. Waana mahadsanti.
Waa mahadsan tahay, Admiraal Faarax Qare. Mar kale su-aalaha qaybihii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Waxaan rabaa su-aashan inaan kusoo gabagabeeyey qaybtan. Maadaama aad qortay buugga Waayo Arag, maxay tahay talada waayeelnimo ee aad siinayso bulshada Soomaaliyeed? Sidoo kale, adoo cuskanaya waayo aragnimadaada, Soomaalidu xaggee ka timid, xaggee taagan tahay, xaggeysa u socotaa?
Taariikhda Soomaalida horta waa wada taqaaniino, waa wada ogtihiin. Hal walaxa intaan ahayn waa la yaqaanaa. Soomaaliya intay ka dhaladkeedu muxuu ahay, ma Samiitiga ama Hamiitiga iyo Kushiitiga, sheegadaas xagga noo dhig. Intii ka sokaysa maxaysayso bani aadanka soo socday ka mid ahayd. Taariikhda Soomaaliya waa iska dheer tahay, dhaqankeeduna waa muuqdaa. Soomaali maanta maxaa u ah saldhig u ah ama asaas u ah aan isdhihi karnaa nolosheeda iyo horukaceeda ama taariikhdooda ay kusoo socdo Soomaaliya? Horta marka koobaa, maxaan Soomaali ku nahay? Afkaan ku nahay sooma. Soomaaliya waxaan ku nahay waa afka. Afkan Soomaaliga qiyaastii anugu intaan akhriyay ilaa 1200 ka badan iyo afka maanta jiro jiray kan hadda jira walaa waxay kala qabtaa In isbeddel ama lahjad isu soo bedelo usaan calaa kulli. Luqada marka waxay nooga baahan tahay Soomaali waxaan ku ahayno magacaas isu naqiino, isku qaraabaysano, isku tolaysano, isku wax isla ahayno, dowlad isku ahayd waa luqada Soomaaliga. Iyadu waxay naga rabtaa maanta inaan xoog la saaro, waana la saaro. Lama akademiyaa noo joogtaa, inkastoo tabartoodu iska yar tahay dhaqaalahooda iyo waa, laakiin hawshi waa noo wadaa oo maanta waxay u taagan yihiin Soomaali. Shantii Soomaali haddaan weynay, midnimada Soomaaliya maanta waxay ku taagan tahay afka Soomaaliga. Akademiyada aga la yidhaahaa u taagan oo sanada la arka wax Soomaaliya meel kastay degan tahay, wafdigaa ka yimaada, ma dowladeed ka timaadana laysma yiraa, war Soomaali ma iyo Soomaaliga ma taqaanid, ayo soo dhawaab, soo dhawaab. Afka Soomaaliga waa inaan xoog saarna usaan Soomaali ku ahayn, haddana usaan Soomaali ku noqonayn. Labo, afku wuxuu xambaarsan yahay wax badan oo dhaqan la yidhaahdo, xeerar badan oo xambaarsan yahay oo lagu dhaqmo, oo runtii Islaamku hadduu dalka soo galan ku milmay ee qurux badan ah oo akhlaaqiyaadka dunida la socon kara, dad diintii la socon kara, nidaam wanaagsan. Waxyaala yaryaroo khalada waa jira, qalqalooca cid la arkana waa leedahay luqadeeda iyo dhaqankeeda waa leeyihin. Diintaa loola dhaqdaa ama caqliga wanaagsanaa la noqdaa waa la toosi karaa. Soomaaliya waxay wax ku ahayd waa afkeeda number one dheh. Isagaa naga rabaa inaan qurxino saan ku dhaqano Soomaaliya dhaba. Labo, diinta Islaamka. Diinta Islaamka maanta dhaqankayna kul nuskiis ka badan diinta Islaamka ka yimid. Kulli waas afgaranaynaa, waxaan isku afgaranay waxa xun iyo waxa san oo waxay diintu qabtay waxayna qabin. Cunuga 10 jira iyo adooga duqoobay sisebay isla fahmay. Waa arrin muhima diinta inaan ilaalino, waa arrin muhim ah. Soomaalina waxay intaan iskula ahayd Soomaali ku ahayd waa afka iyo diinta. Diintii horta mushkilaa u timid, afku lahajaadaa ku jira, lahajaadkina waa la daweeyey oo dastuura waxaa lagu dhow, waxaa la yidhi lama lahjaa lasoo qaaday, maay iyo maxaa tiri, waxaa la yidhaha kala garmaaya adigu oo iyaga weli war ka daba socdo ayaa laga yidhi. Laakiin diintii Islaamka quruxda badneed qaylaha ka taagan. Runtii haddaan dowladdu soo dhex gelinna khatar cadiima ah. Cilmigan la yidhaaho nabadgelyada ama marka la hadlayo national security, alamni alqawmi Soomaali maanta fii khatar, khatarow ku jiraa, yuu uga jiraa diin mushkila ka timid maanta socota oo shabaabiya u ahay, waa mushkila diin ka timid. Cawo kasta waxaan dhegeystaa oo ka argagaxa oo ka naxa culamo dhahaysa hebel waa gaal, hebel waa gaal. Wax ka xuno laysidhaha ku jirto. Aawa xadiidka nabigu yidhi laba qofood haddii mid gaal midka kale yidhaha labadood mida gaal, xadiidaa jiro cad oo la ogyahay. Ewel waxay dhihi jireen ninka waxaa sameeya waa gaal, hadda waxay ku leeyihin hebel hebel waa gaal, hebel hebel oo sheekha waa gaal. Yaa noo Hera marka? Midda kale, dadweynihii Soomaaliyeed culummadii waa ishaysato maqlaa, yow raacaa, yow raacaa birow dadka waxaa ku dhacaya marka wareeraa ku dhacaya, dhibkaasoo waa naga haystaa bilxaqiiqa. Ayaan hore shirka culamada halkan isugu timid, hadal madaxweynuhu yiri aan weli la yaabana isagu xikmad u ahay. Wuxuu yiri culamo Allahi, wax badanaan isku aan culammadu isku waafaqsan tahay, wax badan ayay isku waafaqsan tahay, wax yarna way isku diidan tahay. Wuxuu yiri shirkan intaan ku jirno, intaan isku waafaqsanay aan wax ku qabsanno, intaan isku waafaqsanay mar dambaan tala ka gaari doonaa.
Shirkaas guulow dhalay, muxuu ku dhalay? Intii la isku waafaqsanay kaliyaa la qaatay. Haddaan maanta sidaa la yeelin oon dalkan laga samayn meel loola noqdo daarul iftaa ha laga samayn oo wax alla wixii la isku qabsado halkaas jawda aan laga sugin, dowladduna kaa ay raacdo, iyo inaan culummada loo ogolaan inay culummadu bannaanka wax isaga sheeg sheegto. Culummadu hadday rabto inay wax iska sheegto, iyagu haysu yeertaano, shir ha loo suubiyo, waxay qabaan hoos haysu sheeg, haddii kale ummaddii dhuminhay. Horta taas waa dhib yaalla. Labadaasaan horta asal Soomaalino ah, luqada iyo diinta aan haysano Islaam ayaa horta asal no. Labadaasano asalnona dowlad baranay, dowladaan barnay, isticmaarana bara kahor yaa anugu dowlad ma aqaan Soomaaliyana ka hor dowlad Allahina ka hadle, isticmaarkaa dowladna bara, dowlad weliba casriyowna baray. Dowladdu maxay ku taagan tahay? See loo maamulaa? Hay-adaha muhimkaa maxay yihiin? Waxay noqotay marka arrin aan kororsanay oo cilmi la kororsay, faa'iidee nolol cusubay noo noqotay oo wanaagsan. Maamul dowladeedka marka wuxuu noqday hab kale oo asaas ah oo laga maarmaana inaan fahamno siduu yahana ugu dhaqan. Kaas dhibka naga heestay ilaa hadda naga heesta lees sheegi maayo, hal kelimana lagu soo gaaban karaa mushkilada naga haysata. Sharciga noo yaalona fulin oon ka leexan. Qabiil baa la sheegaa, oo qabiil waa maxay? Qabiil muxuu yahay? Qabiil waa qabyaalad, soo maaha? Xaq darra qof loo suubiya maaha, soo maaha? Macnaheedu waa sharci laga tillaabsado. Maanta sharci dhibkana haysta, dowladdu sharci ku socota, dhibkaasaa naga haysta. Saddexdaas ayaa qurxin noo rabta. Waxa kale furuucaa la yidhi. Furuucdaas saddexdaas hadday quruxsanto, inta kale waa noo quruxsamaya, ha hagaajin yaray u baahanay. Markaanu intaas haddaan helno, waxaan qabaa inaan meel dheer tegayna aan qabaa. Midnimadeenna, iskaalmaysigayna, dowladnimadayna, dadnimadayna, caqiidadayna, soomaalinimadayna, kulli waxay noqonaysaa sidii la rabay noqonaysaa. Ilaa nagu hanuuni aan leenahay. Waa ka baxay.
Su-aalaha weli qaybihii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Mar haddaan soo hadal qaaday buuggii Waayo Arag, waxaan rabaa, admiraalku wuxuu qoray buugaag fara badan oo gaaraya 16 kor u dhaafaya. Haddaba waxaan rabaa admiraalka inaan weydiiyo, buugaagtaada midkee adigu aad ugu saamaynta badan oo aad kula dardaalmi lahayd bulshada inay xoogga saaraan?
Horta buugtadu waxay ka tarjumee takhasusaadka kala duwan oon soo maray ka tarjumee. Waayo Arag waa taariikh, laakiin taariikh gaara waay. Wuxuu sheegaa waxaan anigu arkay uu sheegaa maalintaan dhashay oon wax gartay, waxaan anigu arkay oo reference kale u baahnayn ayuu horta sheegaa. Runtii waa jiraan saan u nidaamiyey, cid u nidaamisa ma arkin, laakiin waxaa jananadu iyo madaxweynayaasha iyo wasiirada arrimaha dibaddu waxay safiirada qaarkood waxay qori jireen intay hawsha hayaan, waxay arkeen dhibaatooyinkii iyo wixii wanaagga waa qoraan. Anigu laakiin maalintan dhashaan kasoo bilaab oon wax gartay oo dugsi lay geesha jirka ahay, waxaan arkay waxaan ka bilaabay waxaan guriga ku arkay, waxaan ku xejiyey waxaan dugsiga ku arkay, waxaan ku xejiyey waxaan bartay. Afar meelaan waxaan ka barta aniga: dugsiga Qur-aanka, labo culammada cilmiga, labo, saddex adoogay, afar bulshada. Afartaas waxaan ka bartay iyo waxaan ka maqlay iyo sheeka xariirka iyo sheeka runta suuqa taal oon dhegeystaan qoray. Naqdi badan kuma sameeyo, laakiin meel yar marmar waa tilmaamaa. Waxaasuu caqligal maaya, waa caqligal, run waaya, run ma, waan tilmaamaa. Buugga koowaad.
Wuxuu 30 sano u socda maalintaan dhashay iyo kacaanka, 38, 39, 30 iyo 69, waa 30 sano. 30 sano waxaan arkow sheegaa. Mithaal waxaa ka mid ah oon rabaa inaan mid ka sheego badima. 62dii aad tuulo Jawr dusheeda ku taala macalin layga dhig. Maaliman galab casri dukada mudul waaga masaajidka iska mudul wadaa oda duqa oo bannaanka iska fadhiya ayaan iska ag fadhiistay. Labadaynoo fafadhino oo iska sheekaystayna ayaa nin salaada casr ku dukaday meesha. Wuu baxay. Adoogiyaa wuxuu ugu yiri, ninkan si baxay muu jeedaa? Salaadiisu anay ii socotaa, soonkiisa anuu ii socdaa, sadaqaya saka waxu baxsho kulli anaa lay qoraa, asaga xabad loo qoraa ma jiro. Waayahay, waa cilmi cusube say ku naqata ninkan salaadiisa inaad adigu qaadato iyo waxuu sameeyo. Wuxuu ugu yiri, waa addoon oo anaa iska leh, awowgiis ayaa Talyaani naga xoreeyey, laakiin sharciyan haddii la yidhaaho dhaxalkiisa anaa leh oo waa addoonkaygii, addoonna milki ma yeesho. Markaas hadduuna milki yeelan, khasaare iyo khayr wuxuu dhigaba ninkii lahaa iska leh. Marka salaadiisa wixii laga helay ajir anaa iskale. Waxyaalahaas oo kale oo iga yaabshay waa ku qoraa sheekadaas oo kale. Kaas waa 62dii. 65tii waxaan joogay Buurhakaba, tuula ku taal. Maaliman waxaan u soo joogay sheeka lay sheegay oo la yaab leh oo waa qoray. Waxay ahayd islaan 10 cunug leh ayaa nin gurigii ka soo watay, kaasuu gurigiisa geystay. Markuu gurigiisa geestay, odayaalihii xaafaddu u yeeray. Markii yimid wuxuu uri, bal gurigaa qolkan fiirsha, islaanta ku jirta waa heble hebel oo islaantii sooma haa haye. Ilaa waa dhaqan leysku yaqaan. Waxaa la yidhi ninkeedii ha loo yeero. Ninkeedii la keenay. Waxaa la yidhi, bal aqalkan fiiri, bal islaantoo guriga ku oga saakayaa ku jirta oo 10 cunug leh oo gabarteedii weyneed mar aroostay. Waxaa la yidhi islaanta ujeeda waa kaa soo tagtoo nin kale soo raacdee, wixii kaaga baxay sheego kharaja. Waa sheegto wixii lo iyo ganley baxda, labadaasaa la qabaa. Labadiyaa loogu qiyaasay, xisaabtiisaa meel loo tuuray, lo'aa la soo xiray, intuu kala baxay xoolihiisaa loo sallimay. Islaantina gurigu uga tegi. Waxaan u malaynaa dadka inaadan weli maqalaa laga yaaba. Waa uu soo jooga, waana qoray buug. Waayo aragnimada horta waa saas. Buuggaas halkaas oo ku sameeyay. Buugga labaad 10 sano oo kacaankii u ka hadlay. Kacaankii waxaan ku arkay markee xidiglaana kacaanka cawdiya waxbaa ka dhalishay oo 101 niman hayay. 10kii sano kacaanku wuxuu qabtay wanaag ah iyo haddii waxyaala yar jira oo laga sheegay, weliba meelaha qaarkood aan si daran u difaacay, marka waxaan qabay in si kale aan loo xalli karin. Mathalan ayaa dhacaysa waxa la weydiiyey shuuciyaa Soomaaliya, shuucinimo la keenay. Waxaan waa maqlaa maalinka Soomaaliya shuuci, beri Soomaali shuuci wan maba imaanba. Oor maxaa jirsa? Waa hanti wadaagga maxuu ahay? Hadda waxaa idinkiyo culimadiinuba maba taqaaniinba shuuci wuxuu leeyahay hanti wadaag, mana akhrisana, wararka ma haysaa. Culimmaduyna waa fiicnaayena diintay ilaaliyaan. Markay waxay maqleen waxaa la yidhi Ruusku Ilaahay ma aaminsana, hanti wadaagna masaga. Waxaana arrintu saama jahliyaana qabtay. Maadadan Marxism Leninism la yidhaah saddex tiiray leedahay. Midda ugu horeysa waxaa la yidhaha tooriyada la yidhaaho atheism, oona Ilaahay jirin. Midda kale waa dhaqaalaha, si bulshada dhaqaala loo siiya ay ku noolaan.
Hanti wadaaguna wuxuu yahay cid la arka waxay u baahan tahay in loo helo. Waxaan idhi tii ahaaday ateismada, diin la'aanta. Madaxweyne Maxamed Siyaadaha kitaab qore la yidhaha falsafadeenu qora, waa haya aniga kitaabkan. Af Carabiga lagu qoray, af Talyaaniga lagu, af Jiniya lagu qoray. Kii Carabi koobi Carabigaan haya, haddaan hayaa. Maxamed Siyaad kitaabka muxuu ku bilaabay? Hanti wadaagaynu Ilaahayou yaqaan, diintou yaqaanaa ayuu ku bilaabay. Diintayna waa wuxuu dhimaya. Waxaana marka culummadu ma aysan fahmin waxaan qaadanay. Waxaan qaadana ma ahayn ateisma, maanan qaadan. Dhaqaalihii aan qaadanay oon rabno inaan dalka wax ku qabanno. 15-kii May ayaana dowladda xooli dalka la wareegtay. Ilan hanti wadaagay soo wadaa. Hanti wadaagna Oktobara lagu dhawaaqa. Hanti wadaaggu muxuu yahay? Soomaaliya inaan qof baahan la arkin, qof jaahila inaan la arkin, qof jiran inaan la arkin. Saddexdaas waa saddex laga dagaalamay. Saddexdii laga dagaalamay dhaqaalay u baahan yihin. Marka sidaasan marka anaga ateism iyo shuucnima ebedkeynaba nooma imaan. Dadkaan u sheega khudbad dheer maalin jeedje, waxay yidhaheen waa waalan yaha ka been buu sheegaa. Anigana waxaan ahay saraakiisha ugu horreysay oo hanti wadaagga iyo siyaasadiisa loo magacaabo ciidanka badda lay magacaabo, waaba shaqadaydiba. Marka wax badan dadkaynu ma fahmin. Odayaashaynina hogaami jiro oo dhinto laga soo bilaabo aadanna maalin la arka waxbaa laga sheegaa oon la hubsan ayaa lagu kontama karaya. Marka waaye araggaas buuggaas lamaad kacaankii 10-kii sano hore ka hadlaa. Ka saddexaad waaye aragga saddex wuxuu ka hadlaa 80-aadkii wixii dhibkii nala kulmay. Waa ogtay jabhaadka sida reer waaweyn wixii ka dhacay oo dowlad dagaal 10 sano dagaal ku jira, dagaal dhiig miirada Amxaara dabada kaysaan ku aan ku jir 10 sano, laga bilaabo 9-kii Abril 78-dii, askarigii ugu dambeeyu dalka soo galay oo dagaalka soo noqday. Isla markii waa tii hal bil kadib inqilaab dhacay. Inqilaabkii markuu dhacay, taariikhan akhriyayna dhib male, Cabdullahi Yusuf waata u baxay. Cabdullahi Yusuf usaana caddeeyey inuu 2 sano ka hor oo inqilaabka wax ka ogaayo, lagala tashaday, kitaabkiisa uu ku qoray. Waatuu fakaday. Markuu fakaday waatuu jabhad soo 78 jabhadda SSDF. SSDF magac kale ilaa laga gaaro markii USC da la asaasay ay Xamar soo gashay, 10 sano ayaa dhibna lagu hayay. Dowladda tobankaas dagaalay ku jirta, ciidankeedu mar hore soo dhibtooda 9 sano 9 bilood khaati joogay, intaas ayaan difaacaynay. Khaladaad kalena waa iska yimideen. Dowladdii marka aakhirka waa naga dhacday. Dhibkiina gaaray iyo dowladdayna bilxaqiiqa haddii la dadaalkay dadaashay ayaa buugga saddexaad qora, waana uu soo joogay, anaaba soo taagnay sarkaalanka ciidanka badda 82-dii, anaaba taliya ka ah. Waxaan wixii dhacayaan soo joogay. Inta madaxweyne Maxamed Siyaad ii yeeray la kulmo waa ku taal, iyo wuxuu u yiri Maxamed Siyaad run haddii la sheego iyo Samatar iyo Kulmiye, saddex odayoo ka dhib yar oo lala hadlo war oo war ka wanaagsan ka qaadasho og ebedkey horta ima soo maray. Runtaadii dowla maamulkeedu nafteeda dhib badan u leeyahay. Calaa kul buuggaas intaasuu ka hadla. Kii afraad muxuu ka hadlaa? 28-dii maalmood oo lala dagaalamayay madaxweyne Maxamed Siyaad kaliyow dhaafi waayey. Marka kutubaha noocaasa oo waaye arag leera waxaan anigu arkay oon u soo joogay oon run ka hadlay, run xaqiiqa. Ilaahayaan ugu ballan gala qalinka markaa qaadaya, Ilaahayaan ugu ballan gala. Ilaah waxaan dadka kutubaha qoray hadda aakhira kuwa badan oo culimo waaweyn aha qoray, Ibnul Asiir iyo Dabari iyo waa qorayeen iyo Ilaahayow ajiraan kaa rabaa.
Waa ku yidhi midaana kaa ballan qaadana Ilaahay, anagii Ilaahay waa tashan. Waxaan ku tashaday inaan hal been sheegin oo waxaan ogahay oon anugu arkay amay ila ahayd inaan qoro. Afartaas marka waa waxaan arkay. Afarna waa ciidankii anugu aan jananka ka gaaray ayaan afartaas ka qoray. Waxaa ugu muhiimsan xaqiiqatan afartaas, saddexdii hore waxaa ugu muhiimsan kan saddexaad oo dowladayna dhibkay la kulantay 80-aadkii ayaa ugu muhiimsan xaqiiqatan. La ciidamadana waxaa ugu afartan ciidanka qora waxaa ugu muhiimsan kitaabkan ka qora dagaaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya 64-tii iyo 77, 78. Kitaabkaas kitaab runtii culammadii bandhiga nu sameeyen buug u qaybshay soo akhriyey. Waxaa ka mid ahay wasiirka gudaha hadda ah, soon wasiir guda ah inuu duurka iska jooga ayaan koobisiyaan idhi dadka ka hadlaya buuggaad ku jirtaa waxaa rabta sheeg. Waxaan rabaa naqdiga lay naqdiyo, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Wuxuu ku taliyey buuggan in akademiyaalka militariga iyo jaamacaadka laga dhigo, maxaa taariikhda Soomaaliya meesha ugu muhiimsan buuggana qoray, si darna waa loo qoray. Buuggaas in la akhriyo anigu waa jeclaa lahay. Dadka qaarkiis way xantaa. Aniga 68-an xidig la noqo kacanka kahor sanadii barbaan sarkaal ahay. Weligeyna Xamarna igama bedel, ilaa maanta Xamar kama bixin, anoo tacliin aaday moogi iyo shaqo. Saaxiibaday waxay dhihi jireen Faarax waa sixiro, waa sixiro, waa iska joogaa beledka, annagana waa nala bebedelay see waxu jira. In fact buuggayga waaye aragga kow waxaan ku dhigay waxaan bulshaday adoogay ka bartay ayaan ku dhigay. Faalkaa ka mid a, xidiga dhabiilka ka mid a, kalandarka Soomaalida ka mid a iyo waxyaala kale. Hadda oo intaas aan wax akhrihayay, buuggii iigu dambeeyey waxaan ka qoray astrology iyo astronomy ama falag wa tanjiim. Falag oo iska science saafi ah waa bar kitaabka, waa fees math, labadaas ayaa kitaabka nus ah. Nuska kalena wuxuu sheegaa xidiga dhabiil, sixir iyo waxa la sameeyo. Fasalka ugu dambeeyana wuxuu sheegaa islaamku muxuu ka qabaa waxaas. Waxaan ku khatimay in lala dagaalamo in loo baahan yahay oo diinta in looga baxo nabiga naftiisaa sheegay. Kitaabka naftiisu aad buu muhiim u yahay. Kaliya waxaa loo baahay qofku inay sayniskan xoogaa xisaabta wax ka taqaan. Midda labaadna ay sabar badan tahay. Maxaa jira dhinacan sixirka wax badanoo badan ayuu sheegaa. Annaga caadadii waxay tahay kitaabkan guurshaa waxa ku yaala mu'alif ma raba inaan beenka sheego, wuxuu qoran qoraa markaasaan waxay ila tahay ayaan sheegaa. Marka saddexdaa kitaabaha kutubeyga u qiimo badan. Hal kitaabna waa jiraa oo daacadnimo ii geysa, laakiin bilaan ku dhigay waxa yani nuxurkiisu niyad samiyaan ku dhigay. Maxaa la yidhaah, markaan dowladda arkay oo la leeyahay dowladda federaalka ayaa naxay. Maxaa la federaala? Soomaaliya walba qabiilaan u degnayne, qabiiladii waxaan ka dhignay dowle. Waa naxay, waxaan war midnimadii aan raadina intay aadi doontaa. Buuggaba waxaan ku magacaaba marka midnimada dalka iyo ismaamul goboleedka. Dowlad goboleed inaa waa u diiday ismaamul goboleedka. Buuggu marka wuxuu dhigaa war kooban, see xeega lagu xagtaa ilkana ku nabad gala, see midnimo loo helaa oo looga badbaadaa waxa la yidhaaho federaal, sida labadaas la isugu hay karo ayaa buuggu ma weynaan qoray, bilaan ku qoray. Niyad sameeyaa ka muuqata, laakiin cilmi hoos hoos u dheer male. Waa mahadsantii, waa idinku dheeray, raaliga.
Mahadsan tahay, Admiral Farax Qale. Su-aashii ugu dambeysay ayaan qaybtaada kusoo gabagabay doonaa, maadaama aad wax qof qoraa aad tahay.
Dhalinyarada wax qorta iyo bahda qalinleyda, adoo ka duulaya aqoontaada kala gedisana qoraalka, maxaad kula talin lahayd? Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanka aan weli qorin wax qorinna, ayagana maxaad kula talin lahayd?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Soomaalidu qoraalay bilowday. Hadda waa aad dhalinyarada joog waa qoraan, laakiin maxay ka qoraan? Waxay ka qoraan waxaan la yidhaahdo adabka, jacayl iyo wax ku dhadhow ayay ka qoraan. Ay isaga naftiisu waxba inuu taraa laga yaabo, laakiin dhinaca haddii loo fiirsho waa bilow barako oo waa qoraal bilowday, laakiin nuxurkiisu ma badna. Waxaa noogu xiga taariikhda Soomaalida. Wax badanaa taariikhda laga qoraa, waa la kala guursadaa, waa la kala guursaa, waa la sameeyaa, laakiin wax badanaa laga qoraa oo qoraal waa jira. Qola aad u dadaashana waa jira haddaad kutubta akriso, laakiin Soomaali hal walxaaq haddaan taa la helin cilmi nuxur la keeni mayno. Aniga akademiyadan cilmiga iyo fanka iyo suugaanta maalimaan ka akhriyey mataqaan muxaadara, waxaan idhi buuggii la qoraba waa in loo bandhigaa naqdi oo in la kritikareeyo buuggaas oo dad sbeshaalista waxaa ku ah loo diro, akademiyadan ay hoggaamiso. Kitaabkaas wixii laga sheego ninka mu'alifka waa inuu ka soxo, ku darsado dabaacadda soo socda. Kitaabkii oo intii ka cilmi ka wanaagsan baa soo baxaya. Ilaa taa la helo, nin arkaba waxuu rabo qoraa, wuxuuna naga noqonaa raadiyaashan faraha badan ee baraha bulshada wax lagu sheego oo qof la arka waxay rabta iska sheegto. Horta noo noqa adduunka kutubaa waa la kritikaaraya. Taas horta waa muhim, waa qurxin ayaa ka imaanaysa, laakiin geesinimo gelinaha ka horeysa. Maanta ninka Soomaaliga wax yaqaan waxuuna wax ma qori karo. Kow, buugga wuxuu ku leeyahay ii daabacay horta. Haddaan daabacon lacag galshiyaa iga gadahay suuq, yacni suuq lama hubo. Marka kharashkaa gelaya in dowladdu ama qolo kale oo uun kaalmaha oo dadka wax kaalmo siiso iyo geesinimo gelin horta la baahay. Suuqna in la abuuro, suuq cilmiyeeda oo dadka lagu geesinimo geliyo, oo ninka buug yar soo saara meel oo maarata uu ku gato in la helo. Marka geesinimo gelin moral ah, materiyaala ah ayaa loo baahan yahay inay dhalinyaradu hesho iyo xataa waayeelku. Markaas waxaa noo soo baxaya nin arkaba wuxuu yaqaano qori lahay, wuxuuna aqaanina waa iska raadi lahay, waa soo baxayan. Marka dambe haddaad raadiso way soo baxayan. Marka hadda haddaad suuqa fiiriso, bilowgu maxuma, bilow baraka waa jiraa, laakiin weli saynis meel lagu qoray ma arkin aniga. Waxa la qoro waxay yihiin taariikh iyo waxaan ay yidhaaheen adabka masuugaan oo gabay dhifa ku jiro, waxyaalahaasa la qoraa. Weli bilaabaan dhaha waa garay, laakiin waxaan u baahnaa geesinimo geliya, xoojinaan u baahnay, qurxin baan u baahnaa, saasaan helay. Laakiin wax bilow, wax waa la bilaabay.
Admiraal Faarax Qare, aad u mahadsan tahay. Bahda qoraalku kuma koobna keliya aga, waxaa ka mid ah xaruntan caawa aan dhex joogno, Abwaan Faarax Shuuri lagu magac daray. Kulamadeeda sidaadoo kale dad aqoon leh ayay usoo bandhigtaa bulshada, qoraalna way samaysaa. Waxaa kaloo kamid ah hoyga raadraaca dhaqanka iyo suugaanta Laashin, oo asaguna in badan soo saaray, madbacadna leh, oo xaruntan ay mataana yihiin. Xarumuhu aad ay u fara badan yihiin. Labadan xarun aad iyo aad waxay awoodda saareen afka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo qoraalka.
Runtii juhdi badan iyo dadaal fara badan ayay ku bixiyaan. Dad qof alaala qofkii hal abuur lana way soo dhoweeyaan, buuggiisana way soo bandhigaan, wayna daabacaan. Haddaba marka barnaamijka qaybihii kale ayaan u gudbaynaa. Professorka aad u mahadsan yahay. Isla professorka admiraalka ay ku saabsan yahay isla barnaamijku, dad aqoon u leh admiraalka, qayb lasoo shaqaysay, qayb lasoo noolaaday, qayb ardadiisa ah ayaa noo jooga aan ka faa'iidaysan doona.